Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen in ka badan 500 oo arday oo ka qalinjebisay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Mr Jawaari ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay aadanaha, isagoo ku dhiirigeliyey ardayda inay sii labalaabaan dadaalkooda waxbarasho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Muuse Cusmaan Abtow.
Munaasabadan oo loo qabtay in ka badan 500 arday oo ka qalin jibisay waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda SIU, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiiro, maamulka jaamacadda SIU, waalidiin, macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda SIU, ardada wax ka barata jaamacadda iyo marti sharaf kale. Xasan Xuseen Guutaale oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda SIU doorka ay ka qaateen waxbarashada ardada Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay marka ardada, anigoo ka turjumaya waalidayntii Soomaaliyeed oo ini soo barbaarisay, afkoodana ku hadlaa, waxaan rajay doonaa inaad anfici doontiin naftiinna ugu horrayn, anficina doontiin nafta waalidkiina dhalay, anfici doontiin ummadda Soomaaliyeed.
Madaxa xiriirka caalamiga ee arrimaha dibadda, Doctor Andrew Okela, oo ka socday jaamacadda Makerere ee dalka Uganda, ayaa ka hadlay muhiimadda xiriirka labada jaamacadood, Makerere iyo SIU.
Aside being in charge of admissions, Hajat has always supported SIU students to cope with the exquisite academic tension that comes with being at Makerere.
Guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU, Shaafici Diiriye Cabdi, ayaa ka warbixiyey tirada ardada ka qalin jibinaysa jaamacadda iyo kuliyadaha ay ka qalin jibinayaan.
Tusaale, kuliyadda ganacsiga dhaqaalaha waxaa ka qalin jebinaya accounting and finance, waxaa ka qalin jebinaya 23 arday. Business administration waxaa ka qalin jebinaya 47 arday. Economic management waxaa ka qalin jebinaya departmentigaas 13 arday. Kuliyadda la dhaho arts and social science oo ka kooban laba department, ardada qalin jebinaysa waxay ka qalin jebinayaan public administration and leadership oo 77 ardaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ku booriyey ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda inay sii labalaabaan waxbarashadooda, isla markaana ay ku dadaalaan horumarka dalkooda hooyo.
Saa aad samayseen, waalidiinta waxaan leeyahay: adigaa wax istaray, carruurtaada aad wax tartay, Soomaaliyaad wax tartay, oo waxaad ku soo kordhiseen muwaadiniin aad soo ababiseen, soo tarbiyayseen. Saa daraaddeed, magaca Golaha Shacbiga iyo shacbiga Soomaaliyeed, waalidiinta waxaan leenahay mahadsanidiin. Waxaa lagaa doonayaa in adiga aad wax istarto, waalidiintaada aad wax ku tarto, dalkaaga iyo dadkaagana aad wax ku tarto.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardada dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda SIU. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.